Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo lacag fara badan ugu deeqday dadka abaaraha saameynta ee ku yeelatay, iyo Maxamed Mursal oo mar kale guul gaaray, iyo dhibaatada hadda doorashada oo u muuqan karta mid mucaaradku ay doonayaan in gebi ahaanba ay sheegeen in isbeddel wanaagsan ay wakhtiga kan ay u baahan yihiin, iyo Jawaari oo war wanaagsan usoo yeeray farxadna hadda la jiifo ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Midowda Yurub oo dalbanaya in la baabiyo xeerka saxaafadda Soomaaliya, sababtu maxay tahay, iyo dhibaatooyinka kala duwan ee wakhtiga kan jira ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda guud ee Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey Etoobiya ayaan kusoo qaadan doonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu sheegay in lacag fara badan ugu deeqay dadka dhibaatooyinka abaaraha wakhtiga kan haystaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in wakhtiga kan loo baahan yahay in la samata bixiyo dadka dhibaatooyinka abaaraha la tacaalayaan, isagoona tilmaamay in ay aada uga go-an tahay dowladda Soomaaliya inay mar weliba shacabkeeda ay garab istaagto. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba guddiga abaaraha looga baahan yahay inay dardargeliyaan, waxaana kale uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in wax walba ay noqon doonto sidii tallaabada shacabka loo garab istaagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana sheegay inay wadaan dadaalo kasta oo gurmad lagu gaarsiinayo meelaha sida daran ee ugu saameysay abaarta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay in golihiisa wasiirada kooxda laga jarayo bil walba inta ay abaartu ay jirto 20% mushaarkooda, sida gurmad loogu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid si gaar ah diiradda lagu saaraya sidii loo samata bixin lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horey u sheegay in ay tallaabo kasta ay noqon doonto mid uu si gaar ah shacabka Soomaaliyeed uga fikri doono xaaladooda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale sheegay inay ka warqabaan dhibaatooyinka kala duwan, iyadoo xilligan ay magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka ay roobab mihigaan ah ay ka bilowdeen. Dhanka kalena Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guul u soo hooyey Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, doorasho uusan tartan adag uusan u gelin, iyadoona wax tartan xoogan ah uuna u gelin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kursiga Hobs 182 waxaa ku tartamaya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee musharax Faysal Ibraahim Xasan oo hadda ugu dambeyn laga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa helay 88 cod, halka musharaxii la tartamayay uusan helin wax cod ah, waxaana halaawday gebi ahaanba doorashada intii socotay 12 cod. Natiijadani soo baxday iyo guusha Maxamed Mursal ayaa Villa Soomaaliya waxay u tahay mid guul ah, iyadoona Villa Soomaaliya guushan ay u noqon doonto mid ay mar walba saameynteeda ay noqon doonto mid aada faa'iido ay ugu jirto. Tani ayaana ka dhigan mid doorashada wejiyo kale u yeelayso, iyadoona Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay hogaamiyaasha sida gaarka ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu wakhtiga iyo juhdiba ku bixinayaa sidii uu usoo laaban lahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana ugu guuleysan lahaa. Tani ayaana ka dhigan tahay in wakhtigii kan boobka doorashada ay si gaar ah ay uga soo horjeedaan midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta qudhooda ayaa waxay u muuqan kartaa arrintan mid aada xaaladda u cakirnaan gooni ah geli karta dalka, maadaama midowda musharaxiinta hore u sheegeen in ay wax weliba ku aadan doorashada ay dib u dhigi doonaan, islamarkaana doorasho kasta ayna marnabo tartan ayna geli doonin. Tani ayaana ka dhigan in ay aada xaalad kale dalka ay gelin karto, iyadoona tani ay u muuqanayso saameynada kala duwan ee wakhtiga kan dalka ka jira. Guud ahaan dadka shacabka ah ayaa waxay si gaar ah u hadlayaan xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya, iyadoona Villa Soomaaliya wakhtiga kan si gaar ah loogu eedeynaya in ay gebi ahaanba ay si gaar ah ay boob ay ku wado kuraasta qaar, waxaana tani u muuqanaysaa mid saameyn fara badan ee ku yeelanaysa wakhtiga kan dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo ahaa shakhsi ay midowda musharaxiinta isku haleynayeen ayaa hadda waxuu yahay mid Villa Soomaaliya si gaara ugu xiran. Dhinaca kalena Rofesor Jawaare ayaa hadda farxad jawi ah galay kadib markii kursigiisa Hob 103 gebi ahaanba guddiga doorashooyinka ay joojiyeen. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go-aan xasaasi ah ka soo saaray murankii ka taagnaa kursigii oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Kursigan oo horey si cad uga soo diiday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jawaari ayaa waxaa hadda u muuqanaysa in guddiga doorashooyinka ay u iclaamiyeen in doorashada uu Jawaari uu ka qeybgeli doono, islamarkaana ay tani u muuqanaysa mid Jawaari warkaan war fiican u noqonaya, maadaama gebi ahaanba looga digay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sii wadaan doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kursiga Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Tani ayaana dhabarjab ku noqonaysa Villa Soomaaliya, waxayna tani u muuqan doontaa xaaladaha kala duwan ee dalka waqtiga kan ka jira. Dhinaca kalena, mucaaradka ayaa waxay gebi ahaanba sheegeen inaysan wax doorashaha waqtiga kan ayna ka qaybgeli doonin. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u qaadacay doorashada ka socota qeybo ka mid ah deegaanada dalka ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba ay u diyaar ahayn waqtiga kan inay ka qaybgalaan doorashada. Xubnaha ugu miisaanka culus midowda musharaxiinta ayaa waxay si cad ay u sheegeen inaysan marnaba ayna ka qaybgelin doorashada Soomaaliya haddii sidaan ay sii ahaato. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana akhriyey musharax madaxweynaha dalka Daari Maxamuud Geele, waxaana uu tilmaamay inay si weyn u dhaleeceynayaan doorashada kooxda la aaminsan yahay. Doorashada ayaa waxa ay u muuqataa in ay si gaar ah Villa Soomaaliya ugu lug leedahay. Kooxdii lagu aaminay doorashada ee golaha wadatashiga qaran ayay ku eedeeyeen in ay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, waxayna ay walaaci ka muujiyeen waxaa dhici doona haddii ay sii socoto doorashada ay ku qeexeen baahadda iyo sidoo kale fashilaad gooni ah iyo boob. Burburkan haddii uu dalka uu ku yimaado waxaa sabab u ah, ayay yidhaahdeen midowda musharaxiinta, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mid ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta oo aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay inuusan guud ahaan ay ka qaybgeli doonin doorashada noocaani ah haddii ay sidaan ay sii ahaato doorashada. Waxaa sidoo kale dhibaatada ugu weyn ay noqonaysaa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo weli aanan bilaabin doorashada golaha shacabka isku aragtina ah ayaa la fahansan yahay in ay eegayaan falcelinta ka timaada gudaha magaalada Muqdisho. Dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu qasban yahay in mucaaradka qayladhaantooda la dhageysto si loogu gaaro xal doorashada haddii laysku dhago tiro fariisinta iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Dooda ugu xooggan ee hadda taagan waa inay doorashada la hakiyaa, lana xaliyaa tabashooyinka, lana hubiyaa ku dhaqanka habraaca, loona fududeeyaa tartamayaasha waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa Baydhabo ka sheegay in loo diiday xaqii uu dastuuriga siinaya, waxaana uu sheegay inuusan Muqdisho isaga soo noqonaynin, arrintaasi oo dood badan dhalisay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada uga niyad jabsan tahay halka ay doorashada ku socoto iyo sidoo kale hanjabaadda mucaaradka, waxaana loo badinayaa in geediga doorashada ay noqon karto mid dhibaato badan dhalin karta. Tani ayaana si gaar ah ay horey u sheegeen midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka iyo midowda Afrika in tallaabo kasta loo baahan yahay in wax walba si cad miiska wadahadalka ah lagu dhammeeyo. Ugu dambeynteena, waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sii gelayaa maalinba maalinta ka dambeysa xaalad adag, iyadoona dowladda Itoobiya ra'iisul wasaarahooda uu weli uu ku adkeysanayo in furmaha uu sii joogi doono. Tani ayaana noqon doonto dhibaato kale oo Itoobiya u soo dirista. Itoobiya ayaa waxaa maalin weliba ka soo yeeraysa qayladhaan, iyadoona magaalada caasimadda ah hadda la sheegayo in ay TPLF ee ku sii sikanayso. Maraykanka ayaa waxa uu gebi ahaanba uu kala baxay muwaadiniintiisa, taasi oo noqotay caqabadaha kale ee hadda ka jira qeybo ka mid ah guud ahaan waddanka Itoobiya. Caasimadii Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay dhibaatooyin ay ka dhacdo haddii sidaan xaalka uu sii ahaado. Jawiga ma wanaagsanaan doono, Itoobiya waxay sii geli doontaa burbur. Tani ayaana waxaa horey looga digay in ay Itoobiya sidaan ay ku sii socoto. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabay, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.